Waxaa soo gabagaboobay ololihii doorashada madaxtinimada ee maamulka Somaliland, waxaana maalinimada berita oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka Noofembar 2024 loo dareeri doonaa goobaha codbixinta ee maamulka Somaliland. Doorashadan ayaana sidoo kale waxa ay tahay mid ka mid ah doorashooyinkii ugu adkaa ee Somaliland soo mara. Guddiga doorashooyinka ee maamulkaas ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in ay diyaariyeen wax kasta oo loo baahan yahay, iyagoona sidoo kale goobaha kala duwan ay dadku ay ku codaynayaan gaarsiiyey adeegyadii loo baahnaa. Waxay sidoo kale ay sheegeen in goobo si gaar ah loogu talagalay dadka naafada ah ay ka codayn doonaan, iyagana markaasi loo diyaariyey, maadaama aysan tegi karin goobaha ay dadka lixaadkoodu dhammaystiran yahay ay tegayaan. Waxay baaq gaar ah ay u direen saddexda xisbi iyo sidoo kale ururada kale ee ku loolamaya doorashada madaxtinimada ee maamulka Somaliland. Doorashadan ayaana sidoo kale waxay tahay mid ka mid ah doorashooyinkii ugu adkaa ee Somaliland ka dhaca xilliyadii ugu dambeeyey. Xisbiyada Wadani iyo sidoo kale Kulmiye ayaana ah xisbiyada ugu adag ee markaasi ku loolamaya doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u sharaxan xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in haddii mar kale loo doorto 5ta sane ee soo aadan maamulka Somaliland in uu wax badan uu ka qaban doono xaaladaha ammaanka, dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha kale ee deegaanadaasi ka jira. Cabdiraxmaan Ciro oo isagana ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada, sidoo kalena ka socda xisbiga Wadani, ayaa waxa uu sheegeen haddii uu markaasi uu ku guuleysto 5ta sane ee soo aadan doorashada Somaliland in uu dib uu u soo celin doono deegaanada ka maqan gacanta maamulka Somaliland, wax badanna uu ka bedeli doono arrimaha maamulkaasi. UCID ayaa isagana sidaasi si lamid ah ballanqaad sameeyey, waxaana sidoo kale jira ururo iyagana markaasi ka qaybgalaya doorashada madaxtinimada ee maamulka Somaliland. Guddiga doorashooyinka ayaana sidoo kale dhammaan waxay baaqay u direen dadka reer Somaliland, iyagoona sidoo kale ugu baaqay inta ay markaasi ay socoto doorashada in ay ku dadaalaan deganaan iyo sidoo kale nabadgelyo. Waxaana sidoo kale ciidamada ammaanka dhinaca kalena loogu baaqay in ay markaasi amniga si wanaagsan ay u sugaan goobaha ay markaasi ka dhacayaan codbixiyaasha. Kormeerayaal caalami ah ayaa iyagana sidaasi si lamid ah markaasi ku sugnaa doona goobaha ay ka dhacayso codbixinta oo iyagana markaasi xaaladda la socon doona. Waxyaabaha ka soo kordha doorashada maamulka Somaliland ee 13-ka November iyo sidoo kale maalin maalmaha kale ugu duwan Somaliland ay noqon doonto, halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.